Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo sidoo kale martisharaf ka socotay Jaamacadda Addis Ababa Medical College ee dalka Etoobiya iyo waaxda Somaliland. Warina munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee dalkaasi Etoobiya, Habtaamu Dabisa, iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Addis Ababa Medical College qaybteeda Somaliland, Masar Cabdijabbaar, oo labaduba ka waramay duruusta jaamacadda bixiso oo ku taxalluqa culumta caafimaadka, iyagoo sheegay in caafimaadku uu qaybsamo qeybo kala duwan, islamarkaasina Jaamacadda Addis Ababa Medical College ay dhamaystirtay guud ahaanba waaxyaha kala duwan ee caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdirasaaq Shariif Roobi, oo ku hadlayay afka ardayda madashaasi ka qalinjabisay, islamarkaasina ka tirsanaa ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Addis Ababa Medical College, ayaa waxa uu mahadnaqay guud ahaanba mas-uuliyiinta ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ballaaran ee loo sameeyay ardayda, kaasoo sheegay inay dhiirigelin u tahay guud ahaanba ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo kuwa kala jabinaya labadaba. Waxaa kale oo iyadoo madashaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Dowdhow, oo sheegtay in ardaydani ay wax weyn ka tari doonaan baahiyihii dhinaca caafimaadka ee dalka yaalay, iyadoo xustay in ay qayb ka mid ah ardaydani ay yihiin shaqaalaha ka howlgala wasaaradda. Gabagabadii madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saamici, waxaanu ka warramay in shirkii maalmahan ay ku jireen mas-uuliyiinta dowladda ee waaxyaha kala duwan intay qaybta ugu muhiimsan ka ahaayeen sidii shaqo abuuris ballaaran loogu sameyn lahaa dhalinyarta ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka, isagoo kula dardaarmay guud ahaanba ardayda wax ka baratay jaamacadaha waaweyn ee dalka in guddiga ay soo xidhaan sidii qaranka ugu shaqayn lahaayeen, haddii dhaqaale la helo iyo haddii kale labadaba. Waxaanu sheegay in taasi ay la micno tahay in ay gutaan waajibaadka qaran ee qof walba saaran. Waxaanu u rajeeyay ardayda si qalin jebisay inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ardaydaasi iyo sidoo kale mas-uulka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, Abakaye, oo dhammaantoodba ka warramay baahiyaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ay bulshada ay qabto. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii u sarreysay kulliyadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee ka qalin jabiyey Jaamacadda Addis Ababa Medical.